Muna xabiibi qalbi, haddaa ku dhaho ka hor miyay rumaysanaysaa? Markaa guriga soo baxay ilaa hadda indhaa isku hayay, wax kale ma ahayn, waxaa rabay in wejigaaga u noqdo waxa ugu horeeya indhahayga ay ku kala furtaan. Amarkaan kaga jira iyo amar markaa indhaha kala furay, malabay, qurxay, carafay.
Waryaa, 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 joog adiga. Beenta horta iska dhaaf marka hore. Mar labaadna Muna qolka fadhiga ku jirtaa, ore aad.
Kaala adi, maxay ku dhahday guriga keligaa jooga, cidlo waay?
Hee, qolka cidlo waay, yaana la joogana.
Qolka maa ka wadi? Ani guriga u malaynayay, laa ilaaha illallah.
Sidee guri ugu malaynaysaana? Waa ku arkaya dhahde, waa sheekaysanayna. Anna kaalaa ku dheh qolka cidlo waaye. Aabahey, hooyaday, walaashay, walaalkay iga weyn, walaalkay iga yar, wadaadka iyo labadiisa maqaati.
Ninkan madow ah dhuxul cunay.
Wiilkeyga, magacaaga saddexan sheekh u sheeg.
Maxaa dhahay?
Aqi fillah, magacaaga saddexan sheeg.
Maxamed Cali Ismaan.
Maasha Allah. Qadarka meherku waa imisa?
Meherkee?
Waa 200 garaam oo dahab.
200 gram?
Heesoo ima dhihi jirin 200 garam waa kugu mehersanaa?
Ani waa kula kaftami jiray bes.
Sheekho, 100 garaan ugu dhig.
Bismillaah, labadii markhaatina waa diyaar, way nala joogaan, weligiina wuu joogaa, gabadhiina waa diyaar. Adiga guurka raalli ma ka tahay?
Muxuu raalli uga noqon waaya? 24-ka saac buu soo wacayay oo luuqyada iisoo istaag dhahay, liidan ku geynayaay. Waraa, ma wax kale aad u socotay?
Maya wallaahi maama, wax wallaahi wax ma socon, wax kale ma socon.
Raalli ma ka tahay guurkan?
Waa ka ahay raalli, wallaahi waa ka ahay.
Gabadha si wacan oo raganimo leh mu dhaqanaysa adiga?
Absolutely, haa, waa dhaqanayaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Sawajtuka Muna Samatar Sulaymaan wa mehruhaa 100 garaam wakiilan can waliyihaa. Qabiltu nikaaxahaa dheh.
Qabiltu nikaaxa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed, Mana waxay ii sheegtay inaad tahay wiil arday ah oo miskiin ah, waxba aan haynin. Sidaa darteed anagaan la degaysaa insha Allahu tacaala. Waxna ha ka walwalin masaariif iyo cunno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Muno, wiilkan qolka sii geey.
Muno, maxaa samaysay? Ana wallaahi waxaan ugu soo talagelin, waxaas dhahay maxaan sameeyaa oo anigoo kusoo diyaar garoobi lahaa, maxaa?
Wallahi weli waxbaa kuu dhiman.
Maxay dhiman?